Dadweynaha ayaanu yara bidhaamin doonaa qisada. Hadhow tolana inagu wada hadli doonaa. Laba saaxiiba oo jaar ku ahaa Suuriya oo markii dambena Masar wada yimid. Waxay ahayd mid walba nasiib ayuu ku lahaa waddankan Masar. Mid walba waxay guursatay wiil Masri ah oo ay ku noolaayeen, waxaanay dhaleen owlaad. Kadibna ma garanayo wixii dhacay, laakiin Nada ayay noo sheegi doontaa. Bes waxaa dhacay xoogaa tuun khiyaano micnaha. Sabriin ayaa ka shakiday Nada. Sabriin ninkeedii wuu furay, Nadana ninkeedii iyadana wuu furay. Sabriin ayaa ka shakiday saaxiibadeed in Nada xidhiir la leedahay ninkeeda. Haatan way timid Nada. Maxaad is laheedna ayaad kala kulmaysaa?
Waxaan u malaynayun inuu yahay tartan iyo waxaas.
Haddaba shaashadda eeg.